Muuse sida la sheegayo qaab dhuumasho ah yuu shalay ku soo baxay gelinkii hore, soo kallahay xoogaa baabuurahoo baabuurtii maarata waaraadyo ah oo teendhooyin lagu xidhay.
Maxay wadeen?
Ya.
Maxay wadeen?
Waxa ay wadeen lama garanayo ilaa iyo hadda. Mindiyay wadeen baanu maray. Ya. Islaamihii loo soo qaaday og bay mindiyaha ka daba keeneen, saan isleeyahay. Og markuu meeshii yimid dee waxbaba uguma imaaninba.
Maxay mooyeen?
Dad un macawisley ah, maleeshiya beeleedyo.
Macawisleyda ma kuwii shabaabka la dagaalami jiray?
Maya, waa kuwa hadda la rabo inay la dagaalamaan jamhuuriyadda SSC. Jamhuuriyadda jamhuuriyad baa bedeshay. Soo ma aadan garan?
Way Jaamac Jaamac, halka haddaad iyar hakiso, maanta oo 8 beri laga joogo.
Yuu kala kulmay. 9 beri, maalinkii sagaalaad, Ha.
sagaal beri laga joogo. 9 beri laga joogo dagaalkii, ciidamo hor laho Somaliland baa laga soo saarayaa buuraha oo 8dii maalmood ee hore godad ku jiray, sida warbaahinta qaar Halbeeg ay ka mid tahay laga soo daayay. Ciidanka Muuse uu ka daydayayo og armay weli ku jiraan buur iyo gooja cagta agteeda.
Haddee wayba u eg tahayba. Waaba hee, wixii uu filayay waxaan ahayn buu meeshii ugu tegey.
Hay, muxuu sheegay?
Sida ay xogta aanu hellay sheegayso, Muuse waa soo kacay, wixii saraakiisha ahaa ee meesha joogay yuu yimid, wuxuu yidhi: "Nama yahoto ama meesha isaga soo taga ama meeshiina difaaca ku jira godod ka qota."
Kuwii gooja cadoo kala.
Haa.
Hay.
Islaamahan iyo carruurtanna meesha ha ka tagaan, noolow gurigoodii ha aado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay deegaanka Oog, halkaasi oo maleeshiya beeleed iyo intii kasoo hadhay ciidankii Somaliland ee kasoo jabay Gooja Cadde la isugu geynayey maalmihii lasoo dhaafay. Warar kasoo baxaya halkaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota, haddii uu Rabi qadaro, su-aalo ka weydiin doono mowduucan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Ninkii Muuse Biixi ah, saaxiibka, xagee ku sugan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Muuse Biixi horta dee waa nin waayaha iyo waktigu ay ku ciireen oo baaxaa degaya. Iyo warar aan wanaagsanayna kolley dee waa ka soo yeedhayaan. Ilaa maxaan ku idhahdaa to laba saddex war oo dhiila xambaarsan oo mid walba maaragta to yacni isaga shakhsiyadiisa ka hadlahaya inbaa soo yeedhaya. Muuse Biixi, sida aan wada ogsoonnahay, tan iyo intii hawshani ay soo baxdayba waxaa weeye waxaa xaaladiisu ay ahayd mid aan deganayn oo iska maaragtay to bariga dhexe ah. Caafimaad ahaan iyo xaaladda guud ee isaga shakhsiyadiisa iyo qaab maamulkiisa iyo wixii oo dhan yaa waxay noqdeen wax maaragtay to meeshii ka baxay oo dee hawl aanu filaynin oonu kuba xisaabtamin ayaa la soo daristay. Tani waxay keentay marka waxyaalo fara badan inay iska bedelaan. Kulamo iyo waxaa jiray shirar isdaba jooga oo uu maaragtay ku dhex jiray tan iyo intii hawshu ay bilaabatayba. Odayaasha dhaqanku la kulmayey, beelaha wadaadadu la kulmay, ganacsatadu la kulmay, dhaqaale aruurin iyo ciidan aruurin unbaana hawshiisu ay ahayd. Jabuuti xadkii bay xidhatay, Itoobiyana xadkii bay xidhatay. Xoogaa Jabuuti waxay tidhi: "Waxaanu kuu soo gudbinaynaa xoogaa hub iyo maaragtay rasaas iyo gaadiid yaanu kuu soo diraynaa." Ilaa 18 gaari oo gawaadhida dagaalka ah oo kala duwan oo maxaanku idhahdaa to wadaa xoogaa rasaas iyo huba waa soo gudbisay Jabuuti oo xuduuddiina waa xidhan tahay, ogow, oo xadkii waa xidhatay.
Rasaas basaa ka gudbaysa.
Haa, waxaan rasaastaa ahayn oo ka soo gudbahayaa ma jiraan. Odayga intii Jabuuti waa qancin weyday.
Muxuu rabay?
Waa wax badan buu rabay. Markii halkaas hawl marayso, Muuse wuxuu go'aansaday inuu u tago ciidankii soo jabay baaqigiisii iyo maleeshiyaadkii meesha lagu aruuriyey.
Iyo Og.
Hargeysa waa tii aada laysu dhex yaacay oo Dad badan oo iska maxas ah dee oo dumar iyo caruur badan waa iyagii meesha aaday. Burco sidoo kale. Qaarba meel bay dadkii ka yimaadeen. Tuulooyinkii u dhexeeyey ilaa iyo adugu Burco iyo meesha la yidhaahdo Oog cagtaa lagu soo wada qaaday. Baabuur bay iska soo buuxisay Somaliland inteedii badnayd. Waxay isugu timid Oog iyo eriyadeeda. Muuse sida la sheegayo qaab dhuumasho ah yuu shalay ku soo baxay gelinkii hore, soo kallahay xoogaa baabuurahoo baabuurtii maarata waaraadyo ah oo teendhooyin lagu xidhay.
Maxay wadeen?
Ya.
Maxay wadeen?
Waxa ay wadeen lama garanayo ilaa iyo hadda. Mindiyay wadeen baan u maray. Ya. Islaamihii loo soo qaaday Oog bay mindiyaha ka daba keeneen saan is leeyahay. Kuwaasina adugu waa ka soo daba baxeen. Soomaaliga waxaan jeedaa waa ka soo horbaxeen. Isna waa ka soo daba tegey. Oog buu isa soo taagay.
Muxuu kala kulmay marka Oog?
Oog markuu meeshii yimid dee waxbaba uguma imaaninba.
Maxay mooyeen?
Dad un macawisley ah, maleeshiya beeleedyo.
Macawisleyda ma kuwii Shabaabka la dagaalami jiray?
Maya, waa kuwa hadda la raba inay la dagaalamaan jamhuuriyadda SSC. Jamhuuriyadda jamhuuriyad baa bedeshay. Soo ma aadan garan? Unbuu meesha ugu yimid. War aawe ciidankii? Waxaa la yidhahday Muusow waa tana.
Adaa cunay, maxaa loo dhiwaay?
Maya, waa kuma waa la ciidankii. Oday xaggii xagga unbuu dhowray oo xoogaa adu meelo la isugu keenkeena unbuu dhex tagtegey. Wixii meesha ka joogay saraakiishii, Nuux Taanina waa ka cararay Oog awal hore. Isagii baa maaragtay ka yar soo hormaray oo uu u yeedhay. Waa sida laleeyahay oo maaragtay dee warar xog rasmi ahoo hoose ay ku waramayso. Wuxuu yidhi waxaan suuragal meehee ciidankii iyo wixii la qabsaday wixii kale. Meesha 15,000 oo ciidan iyo siyaado ah ee meesha joogay. Haddii yacni maxaanku idhahdaa ito kala badhba meesha ay ku baxday xitaa awa intii kale? Weliba annagu waxa meesha noogu yimid waa intan. Intii kale waxa kale aad sheegaysana dee adiga unbaa kaala mid nahay. Wax xog ahoo aan kugu dhaanno iyo waxaan ka warqabno haba yaraatee ma jirto. Ciidankii meeshaas waa lagu soo jabay, soo maaha? Dee nin reerkoodii aaday iyo nin meesha jooga iyo nin maxaanku idhaahdaa to si kale wax ka noqdeenba, annagu waxa hadda noo aruursan waa xoogaagan. Xoogaagani rag idinkama celiyaane, wax ii sheega. Muuse halkii yani maaragtay wax kale yuu kala kulmay.
Waay Jaamac Jaamac, halka haddaad iyar hakiso, maanta oo 8 beri laga joogo, beri laga joogo, 9 beri laga joogo dagaalkii, ciidamo hor leh oo Somaliland baa laga soo saarayaa buuraha oo 8dii maalmood ee hore godad ku jiray, sida warbaahinta qaar Halbeeg ay ka mid tahay laga soo daayay.
9 beri, maalinkii sagaalaad,
Ciidanka Muuse uu ka daydayayo Og armay weli ku jiraan buur iyo Gooja cagta agteeda.
Haddee wayba u eg tahayba. Waaba hee, waaba u eg tahay. Isaga waxaa ka go'nayd markuu meesha yimaado in uu khudbeeyo, maxaan ku isagoo gaari dhaladii saaran, mikrofoonna haysta, aadna u cadhaysan oo isla ciidanka codka gaadhsii, oo ciidan maxaan ku idhahdaa 10,000 iyo siyaada ugu yaraa ama 15,000 oo dee dhowr boqol un ay ka baxday intii kale oo meesha jooga, inuu intuu yimaado layahay geel ha loo qalo, dad ha loo qalo, wax walba ha loo sameeyo.
Dad ah.
Ha, dad iyo dunya wixii loo qali karaba loo qalo. Dee ciidanka in waxaa la rabaa laga farxiye. Halkaana uu mikrofoonka inta ka qaato uu cod dheer ciidanka ugu khudbeeyo oo uu u sheego inay difaacaan jamhuuriyadda iyo qarannimada iyo sharafka jamhuuriyadda oo ay xuduuddii soo taabtaan. Meeshii markuu tegey, wixii uu filayay waxaan ahayn buu meeshii ugu tegey.
Hay, muxuu sheegay?
Sida ay xogta aanu helnay sheegayso, Muuse waa soo kacay, wixii saraakiisha ahaa ee meesha joogay yuu yimid, wuxuu yidhi nima yahoto ama meesha isaga soo taga ama meeshiina difaaca ku jira godod ka qota.
Kuwii Gooja Cadoo kala.
Haa. Islaamahan iyo carruurtanna meesha ha ka tagaan. Noolow gurigoodii ha aado. Wax hadda dee meel laga hadli karo iyo meel laga khudbayn karo iyo meel maxaan ku dhahay nin weyn u istaagi karo, maxaan rag ugu hanjabaa? Maxaan rag ugu goodiyaa? Maxaan rag ugu cagajugleeyaa?
Hadallo badanna odaga waa ka tageen.
Hargeysa markuu joogay, intii uu ku cagajuglayn jiray uu ku khudbadayn jiray, muaayar dhaho intuu
De intii raggii uu ku cagajuglayn jiray meesha ma joogaan. Hargeysuu ku noqdaa la yidhi isla duhurnimadii shalayba. Saastii uu Hargeysa u tegey, wax yar isagoon jooginba, sida la qorayay ee warbaahintu maaragtay ay qoraysay, baraha bulshada aada loogu baahinayo, stroke baa ku dhuftay dheheen odaygii, istaal baa loola cararay.
Gebigiisii?
Gebigiisiiba. Warbaahin waaweyn iyo baraha bulshada ayaa si weyn maaragtay warkaas loogu baahinayaa. War la hubase ma aha oo meeshii wax ku soo qori jirayna waxba laguma soo qorin beryahan.
Ilaa shalay.
Ha, ilaa daraad waxba laguma soo qorin. Waxaa ugu dambeeyey mudaharaadkii SC ha dhacdo.
Yaa u dambeysay? Yaa ugu dambeysay?
Ha. SC ha dhacdadii wax ka dambeeyey lama soo gelinin. Marka
wax war oo dhanka dowladda ka soo baxay iyo
haba yaraatee ha sheegin. Wax marka dee si rasmiya u xaqiijin karaahina ma ay jiraan. Dadka qaar baa waxay kuleeyihin isla markiiba Jabuuti baaba loola cararayoo oday xaalad serious uu galay yay kuleeyihiin oo Jabuuti baa loola cararay. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa sahlan yahayoo xoogaa maaragtay odagu xidid baa booday, marka xoogaa nasiinyana waa u baahan yahay oo waa la nasinaya ilaa toddobada beriya lasoo dhaafay oo dhan. Sidii habeenkii habeen baas oo jimco baas unbaa usoo galay moogta, jimcihii baas ba su ugu soo galay odaygu mana seexanin, waxna ma cunin, yacni jabinkiisa waxba kama degin aan biyo ka ahayn, iska daba wareeg buu ku jira oo xagga tag, xagga tag, ii yimaada, kuwa reer hebel ha ii yimaado, kuwii kalena ha ii yimaadaan, idinkuna ii imaada. Telefonka unbaa dhigtahayo maruu qolka ku dhex meereysanayo iyo maxaan ku idhaahdaa to maruu dad la joogo, dadka uu la joogay u yimaadana wuxuu u sheegahayo oo qaab lahoy dadkii fahmahayaan ma jiraan. Marka muhiimadda waxay tahay oday Muuse ahaa inuu meeshii ogahay tegey, ha tage ee wixii uu kala kulmayna wax farax geliya inaysan noqonin oo uu maaragtay rag isla soo hortaagi karo. Dibna uu u soo noqday oo Hargeysa uu ku soo noqday. Hargeysa markii uu ku soo noqdayna warkaa dhiilada leh ee aan maaragtay wanaagsanayn yaa laga soo sheegayaa. Annagu ma xaqiijinayno oo ma lihin waxaasaa ku dhacay. Dad hadda la jecel dhibaato ama inuu maaragtay dhib gaadhana ma nihine, keliya dulmiga iyo edabdarrada un baan leenahay iska dhaaf. Waa oday Soomaaliyeed, hogaamiye kooxeeda, maxaan ku idhaahdaa dee duruuftu ay la gashay waxa uu samaynayo, yacni dan kale iyo muraad kale oon ka leenahay xanuunkiisana ma jirto. Inuu caafimaad qabo yuu bulshada ku anfacahayaa. Hadda hadduu meesha ka baxana kolley annagu dhaxli mayno.
Qolo kale ma uga dambeyn.
Ha.
Qolo kale ma uga
Ha, marka annaga waxna kama ridanayno, waxna kama eryanayno laakiin xogta aanu maqalnay ayaa waxay sheegaysaa in odaygii markuu yimid meesha la yidhaahdo oo gelinkii hore ee maalinimadii shalay uu xaaladii iyo xisaabtii iyo wixii uu maaragtay malaynayey Haa, xisaabtii horuu haystay 2020 iyo maxaan ku idhahdaa wax la mid ah xisaabihii ahaa yaa madaxiisa ka guuxayay.
Ma ka khaldantay?
Waxaan leeyahay marka waxay dooniba ha noqoto, haddii uu xanuunsaday oo waxaan la sheegahaya ay run tahayna, annagu xaqiijin ma karre, Allaha caafiyo oo maxaan ku idhahdaa to rabbi maaragtay ha u sakhiro. Haddii warka la sheegayo uu been yahayna, dee waa sax, caafimaadkiisa Allah u siyaadiyaan leenahay. Laakiin ciidankan iyo waxan la wada maaragtay la abaabulayo wax hadda munaasib ah ama suuragal ah ma ahaba isba.
Way jaamaco, bas su-aasha u dambeysaan rabaa inaan ku weydiiye, haddii xaalkiisiiba aan la hubin odaygii Muuse ahaa, Bootaanna shalay jimcihii waxaa la yidhi isagoo la kala garan waayay inuu salaadiinta ka mid Inuu xaaji yahay.
Xaaji buu ahaa. Maca suldaan haa. Waa ku hambalyaynayaa jamaahiirta iyo maamulka iyo hoggaanka dhaqanka sida gobonimada iyo sharafta iyo qiimaha leh ee ay maxbuuska ula dhaqmeen. Waa sax, waa dembiile, waan qiraya anigu inuu dembiile yahay oo ay tahay dembiibtii uu galay in lagula xisaabtamo, laakiin inta laga gaadhayo xilliga la xisaabtanka waa inuu u noolaado sida ugu sharafta badan ee uu weliba ku jira gacanta. Anugu Faarax Maqadiyaan la hadlay oo maxaan ku idhaahdaa to ah isna maaragtay ninka ugu taytal sarreeyey maxaabiista dhinacan Hargeysa ku xidhan oo labaatameeye ah, 23 meelaha inay yihiin baan filaya. Adugu waa labaatameeyo. Waxaa xildhibaan horuu ahaa Faarax Afmaqadiye. Video call baan kula hadlay, wuu haystaa telefonka.
Meesha ay maxaabiistaasi ku jiraan ilaa dhowr iyo toban maxbuus baa meesha ku jirta. Maxaabiistaasi meesha ay ku jiraan markaad aragto waad qalbigaasi ku noqonaya.
Siday u egtaa?
Haa.
Hay, siday u egtaa marka?
Dee meeshu waa meel uun Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Yacni malahayga maxaabiistii waa ku dhidideen, boodhkii iyo wixii baa ku dhegay, derbigiiba waxaa qariya wasakh. Makhaayad baa cunto looga keenaa oo gabadh u keentaa oo ay uu bixiyaa, mahadi ha ka gaadhee, ganacsade Maxamed Jabuutaawi, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinyarada.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey. Ani kolley hadda madaxweynaha iigu muhiimsan waa isaga, madaxweyne Maxamed.
Laakiin isagu wuxuu sheegtay madaxweynaha.
Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey, meelay joogtaba Soomaalida garan. Maxamed Jabuutaawi waa bixiya. Laakiin nadaafadda goobta ay ku sugan yihiin ee maxaabiistaasi ay ku xidhan yihiin runtii goob u qalanta ma aha, goob u qalanta yacni in bini aadan ku noolaado ma aha. Sidoo kale way fiican yihiin, dhib badan ma qabaan. Marmar baa loo cagajugleeyaa askarta, maxaan ku idhahdaa, xoogaaga loo soo diray ayagii askartaa qaybsada.
Ma kuwii hayay?
De waxa uma qaataa, waa isku mid, waa laba maxaabiisood wey. Oo ragga waa isla xidhannahay bay yidhaah. Kuwa ilaaliya iyo kuwa la ilaaliyo waa laba maxaabiisood wey. Wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma ay jirto. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa to dee maamulka xabsiga, waxaan leeyahay war yacni gobonimo ma aha ragga insaa loola dhaqmo oo maxaan ku idhahdaa to meesha noocaasa ay maxaan ku dhahaa ay ku jiraan uma qalanta. Meesha meel qof bini aadan uu ku noolaado ma aha. Meel dee wasakhdii iyo qashinka iyo wixii waxa markay xaaqaan, yacni waxaa weeye meesha riddi laga soo gelahaye yuu tuuran yahay qashinkii. Waa la isla kaydin, waa la isla kaydinoo mid markii xoogaa la jooga askariga yaa maaragtay ha dhowto yaa wax la farsamayn oo kaasaa maaragtay yaa banaanka u bixin wadii kale 10 beri baad sugaysaa. Kuwanna waxaa weeye waxaan leeyahay maamulka SSC, waxaan filayaa hadda in la wareejiyey dhammaan maxaabiista oo lagu wareejiyey maxaan ku idhaahdaa to dee hay'adaha ammaanka ay toos ula wareegeen. Goob kasta oo ay ku noolaanayaan iyo goob kasta oo lagu haynayo iyo xarun kasta oo ay joogaan, waa in nadaafadooda iyo noloshoodaba sida ugu wanaagsan looga dadaalo oo ay noqdaan yacni maxaabiis marka laga yimaado inay maxaabiis yihiin, wixii kale ee aasaasiga u ahaa noloshooda sida cabitaanka biyaha, musqulo nadiifa, goobo kale, goobo nadiifa iyo cunto nadiifa oo ku filan in la siiyo. ICRC na way ku mahadsan tahay, way soo booqatay iyaduna kolley dee waxay tari karto ayuunbay taraysaa. Kuwa dhaawaca ah oo iyagana 100 iyo wax lagu sheegay oo ilaa dhowr maxbuus ay daran yihiin sida ICRC ay sheegtay, ayagana waxaan leeyahay sida ugu qiimaha badan ha loola tacaalo. Wuxuu waa isku mid dadku, waxa lagu kala duwan yahay ma jiro. Waa kugu dhimayo kaa dhimay, waa walaalkaa iyo maxaan ku idhahdaa to saaxiibkaa weeyaan waxa meesha ku dagaalamaya. Sidaa daraaddeed marnaba ayaan gobonimada laga tegin. Qolada Somalilandna waxaan leeyahay dib isugu noqdo bal maxaabiista aad haysaan meesha ay ku xidhan yihiin iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda. Ee qaar baa xanuuna qaba, Faysal Bootaan oo kale sidoo kale xanuuno gaaruhu qabaa. Dhammaan saraakiisha meesha ku xidhan oo laygu sheegay dhowr iyo 30, xidigle laga bilaabo, xidigle ilaa Faysal Bootaan oo dee howlgeliyihii abaanduulihii ciidanka ahaa ugu sarreeyey iyo ku-xigeenkiisii iyo ilaa shan sargaal oo kale oo shan taliya maxaan ku guuto ahayd, 11 taliya guutaa ku jirta meesha.
Waay, ciidankiiba meesha ku dhan.
Koo iyo 300 iyo wabaas 340 wax noocaasa ICRC iyo sheegtay. Marka kuwa maantana waa ka dhimanayeen iyo kuwii shalay soo baxay.
Waa un lagu sii dari.
Waa un lagu sii kordhinaya. Marka waxaas oo dhan waxaan leeyahay sida ugu fiican ee soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo kama hadlayo, islaamnimo iyo soomaalinimo kama hadlayo, sida ugu wanaagsan ee ehel iyo walaalo isdagaalay ay maaragtay to isula dhaqmaan ha loola dhaqmo. Waa kugu dhimayo kaa dhimay. Maxbuus inuu wiil Soomaaliyeed wiil kaloo Soomaaliyeed maxbuus u ahaado ceeb iyo fadeexad iyo xumaan ka badani ma ay jirto. Tan Muuse Biixi iyo ciidanka Iyo maxaan ku idhahdaa oogna dee waynu arki doonaa, laakiin xogta aanu helay baa waxay tahay waa ugu dambayntii in Muuse shalay subax uu ka soo kallahay Hargeysa, uu yimid gelinkii horeba magaalada la yidhaahdo Og, intii kaloo dhanna uu soo dhaafayey dee magaalo meelna uuna ku istaagin, la soo istaagay meeshii, yacni lamood noqonsa weyday wixii lagu soo xisaabtay meesha aan oolin. Odaygii saraakiishii inuu qol la galay uu yidhi halkiina ku ekaada ilaa amar dambe, waxaad rag la hortagtaan meesha kuma haysaane, isagiina uu noqday. Kadib markii uu noqdayna maxaan ku dhahay xidid booday, waa sida ay leeyihiin soo garan. 18 gaadhina Jabuuti baa soo dirtay. Kaasaa.
Aad baa umahadsantahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.